Xabaashiibaa laba kumbulasoor halkii berigii hore jangayaasha laga isticmaali jiray ayaa kumbulasoora lagu qoda. Dadka faraha baxo casaada. Marka qof itaal daran dee maba qodan karaba ama mashiinada iyo yani aan materialka aan haysan.
Kasta oo muxsina oo halkan kilibkaygan gaari doonana, runtii waxaan leeyahay waa sadaqa jaariya. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi saddexdii arrinuu inoo sheegay bay halkan yaalaan. Idaa maata bnu aadan inqadaa camaluhu ilaa min halaatha, uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi yidhi qofka baniaadamka markuu dhinto camalkiisu u dhammaadaa, saddex un baan aan dhammaanin: ilmo u soo duceeye, sadaqa jaariya iyo cilmi lagu intifaaco.
Siaan guryaheena u qurxisanno, halkana aynu u qurxisanno cagaftaa iyo wixii laynoo soo bandhigay ee ah 75,000 ee dollar, dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanno.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Gabiley oo isaguna xabaalaha soo booqday, bal halkan fariinta aad marinayso iyo xaaladda.
Bismillahi, alxamdulilah. Halkan waa xabaalaha weyn ee Gabiley ee la isku aasaan reer Gabiley. Runtii dhulka weyn ee aynu arkayno ayay leedahay oo loo iibiyey, laakiin nasiib wanaag xagga sare mooyaane hoosta waa dhagax, oo marka la qodo dhagax baa loogu tagaa. Taasaa waxay abuurtay dhibaato weyn oo ah dadkii inay awoodi waayaan qodashadii xabaalaha. Taasaa bulshada reer Gabiley haddaanu nahay iyo si guud mas'uuliyiintiiba runtii hawl culeyskeeda noqotay. Markaa waxaan runtii aad iyo aad aan bulshada ugu dhiirigelinaya dhibaatada jirta awgeed mashruuca la dahfuray ee iibinta cagafta inuu qof wal oo reer Gabileyba uu ka qayb qaato. Waxa kaloon runtii u baaqi lahaa qof kasta oo mas'uula ama maanta nool ama guri dhistay, halkan waalidkiisi baa ku jira, waana guriga rasmiga ah. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay runtii hawshaa ka qayb qaataan. Annagana mas'uuliyaddeeda ka mid tahay inaan xabaalaha kor joogtayno, ilaalino dadka danyartaa. Runtii waa arrin aanu maanta meelo badan soo maray, xabaalayo fara badan oo reer Gabiley ku yaala oo ay magaaladii maadaama ay weynaatay, caasimadna noqotay, ay intii horena ka weynaatay, populationkiina uu batay, taasoo keentay dadka lagu aasayaa inay 24-ka saacba ay cidi joogto. Waxa weeye dadka mas'uuliyiinta ee xabaalaha jooga nidaamka ay siiyaan si aynaan dhulka u israafin, inaan taladooda qaadano, isla markaana waashmaankaa jooga kolba talada uu bixiyo lagu go'o oo la qaato. Taana bulshada reer Gabiley aad iyo aad baan runtii ugu soo jeedin lahaa. Waxa kaloon runtii u soo jeedinaya bulshada reer Gabiley inay iscaawiyaan oo dadkooga danyartaa ay caawiyaan oo mar walba ay iska garab taagnaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa arrin culayskeeda leh. Sidaynu adduunyada u hormarinayno ayaa laynooga baahan yahay inaynu xabaalahana hormarino.
Halkan dhibaato badan baa taalla. Xabaalahani way adayg baa markii hore looga tegey. Mar kasta iminka mashiinaa lagu qodaa baalan kumbulasoorada la yidhaahdo. Xabaashiibaa laba kumbulasoor halkii berigii hore jangayaasha laga isticmaali jiray ayaa kumbulasoora lagu qodaa. Dadka faraha baxo casaada. Marka qof itaal daran dee maba qodan karaba ama mashiinada iyo yani aan materialka aan haysanin. Marka waxaan dee u baahannahay cagaftaa, waa yani waan u baahannahay cagafta.
Dhibaato weyn bay
Dhibaato weyn bay nagu haysaa walaal, oo gacmihii dee iyo.